Ciidanka dowladda Soomaaliya ee degmada Beled Xaawo ayaa heegan buuxa la geliyey, iyadoo madaxda dowladda Soomaaliya ay ku wajahan yihiin gobolkaasi Gedo. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa inoo haya faahfaahinta warka.
Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa gaaray wafdi hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolkaasi Gedo, ahna madaxa amniga ee maamulka gobolka Gedo, Ismaan Nuur Macalimo, isagoo halkaas kulan kula qaatay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan degmadaas. Waxaana la sheegay in wafdigaas ay u kurgalayeen xaaladda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo sida la sheegay maalmaha soo socda ay ku wajahan yihiin qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Gaashaanla dhexe Cabdinaasir Maxamuud Xuseen oo ka mid ah saraakiisha sarsare ciidamada dowladda Soomaaliya ee gobolka Gedo, gaar ahaan taliyaha ciidamada degmada Beled Xaawo ee gobolkaas, ayaa warbixin guud wuxuu guddoomiyaha ka siiyey xaaladda gobolka Gedo, isagoo sheegay in mararka qaarkood ay shaqaaqooyin kala kulmaan ciidamada Kenya markaasi sida uu hadal ku dhigay. Ha yeeshee xaaladda guud ee degmada iyo tuulooyinka haastaga amnigooda uu yahay mid wanaagsan.
Milatarigu horey buu u deganaa, waa dhowaanu la soo degnay, si wanaagsan ayaanu isu qaabilay, ciidankii layskugu qaybiyey. Ilaa iyo hadda jawi wanaagsan iyo qorax wanaagsan iyo hawo wanaagsan baa Ilaahayna siiyey. Xaaladanadu waa caadi, wax dhibo ma jiraan. Hadda aan ka cabanno, aan farta ku taagno qashimoodkaas Shabaab oo dhan haddii la isu keeno, waxaa laga daran nimankaa xuxunka oo wiilashoo Kenya salka ku haysoo Kenya ayna qabanayn oo ayna naga celinayn oo ay leeyihiin ordoo soo tuuriyeeya, soo xada, dadka soo xada ay leeyihiin Kenya xaggaa dowladday u taallaa. Laakiin annaga xagganaga ciidan ahaan waajibaadka aanu leenahay waa difaac iyo ilaalin deegaanka iyo dadka, ama sii jeedka ha ahaato magaalada ama gudaheeda ha ahaatee. Ilaa iyo hadda waanu xasilloonnahay.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ku-xigeenka dhinaca amniga ee gobolka Gedo, Ismaan Nuur Xaaji Macalimo, ayaa sheegay gobolka Gedo ay imaan doonaan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda, sida madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale wasiirada gaashaandhigga iyo amniga, islamarkaana wafdiga hogaaminayo hordhac u yihiin safarka madaxda ugu sarreysa dowladda ay ku tagayaan qeybo ka mid ah gobolkaasi Gedo.
Waxaana filayaa insha Allahu taliyihii xoogga, wasaaradda gaashaandhigga, wasiirkii maxaan ku rahdaa amniga iyo wasaaradihii dhammaantood, ra-iisul wasaarihii inay imaan doonaan halkan iyo madaxweynaha. Guud ahaan gobolka waa laga soo jeestay hadda, dowladdii aad bay maxaan ku rahdaa indho dheer ugu fiirinaysaa. Cabashada shacabka markay aragtay dowladda, saad ogtiinba, waxay keentay xaduudaha ciidamo aad u fara badan oo xoojinaya xuduudda u dhexaysa Itoobiya iyo Soomaaliya iyo xuduudda u dhexaysa Balaxa iyo Kenya u dhexaysa intaba xaduudaha ciidamada keentay xoogga dalka Soomaaliyeed ah. Shacabkana aad bay ugu faraxsan yihiin. Waxaan leenahay marka dowladda ciidamadeedii waa la arkay, mas-uuliyaddeeda sare ee maxaan ku rahdaa ra-iisul wasaare iyo taliya xoogga iyo madaxweyne la arkana waa loo baahan yahay inay dhex imaadaan, qoraal la siiyaan shacabkii iyo ciidamadii insha Allahu tacaala. Hordhac baan u ahay aniga hadda socodka aan socdo, dowladda ayaa maxaan ku rahdaa ay kusoo celisay meesha, dibna igu soo laabtay inaan maxaan ku rahdaa socodkayga dambe aan xag usii laabtay ilaa Muqdisho yahay. Waxaana soo socdo wafdi xoogan oo taliya xoogga iyo saraakiisha maxaan ku rahdaa wasaaradda amniga iyo ra-iisul wasaare iyo wafdi maxaan ku rahdaa madaxweynaha hogaaminaysa ka dhexaysa.
Si kastaba, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowaan waxay ciidamo fara badan geysay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, halkaas oo ay hore ugu sugnay ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland, gaar ahaan kuwa markaasi ka amar qaadanayay wasiirka amniga Jubbaland oo haatan ku sugan magaalada Mandheera, islamarkaana baxsad ka ah, sida ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana arrintaas dhaleeceyn dowladda ay kala kulantay ciidamada ay geysay gobolka Gedo inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ku ah oo ay ku jiraan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya.
Madaxweynaha Galmudug ayaa maanta booqday xarunta ciidamada xoogga dalka qeybta 21aad, iyadoo kulan uu la qaatay saraakiisha ciidamada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xubno la socda ayaa maanta booqday xarunta ciidanka kala duwan ee ka howlgala deegaanada Galmudug. Madaxweynaha ayaa ugu horeyn booqday xarunta ciidamada xoogga dalka qeybta 21aad, isaga oo warbixin ka dhageystay taliyayaasha ciidamada. Intaa kadib madaxweynaha waxa uu ciidamada kula dardaarmay inay dardargeliyaan howlaha ay ka hayaan guud ahaan dalka, gaar ahaan dowlad goboleedka Galmudug.
Intaa kadib madaxweynaha waxa uu booqasho ku tegay taliska ciidamada Harmacad ee booliiska, waxaana ciidamada Harmacad ku ammaanay ee doorkii wanaagsanaa oo ay ka qaateen sugidda amniga xilligii doorashooyinka Galmudug, waxuuna kula dardaarmay inay dardargeliyaan howlaha ay u hayaan bulshada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maalmahanba waxa uu waday kulamo uu la qaadanayo saraakiisha ciidamada AMISOM ee ka howlgala deegaanada Galmudug, ha yeeshee uusan weli la kulmin madaxda kale ee kasoo horjeeda oo qaarkood ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Maxkamadda ciidamada ayaa xukuntay agaasime ka tirsan gobolka Banaadir oo lagu helay shabaabnimo. Ikraam Bashiir Yuusuf ayaa la diyaara warka.
Maxkamadda Ciidanka Qalabka Sida ayaa maanta xukun ku riday Nuur Cali Axmed Mahad Alle oo ka tirsanaa mas'uuliyiinta ka howlgala xarunta maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose ee Xamar. Mahad Alle oo in muddo ah ku jira xabsi islamarkaana ay ku socdeen baaritaano dheeraad ah ayaa ahaa kusimaha agaasimaha shaqada ee gobolka Banaadir. Maxkamadda ciidamada ayaa sheegtay in mas'uulkani lagu helay shabaabnimo islamarkaana uu horey ula soo shaqeyn jiray kooxdaasi. Sidoo kale waxay maxkamaddu waxay tilmaamtay in Nuur Cali Axmed Mahad Alle uusan soo marin habka isdiiwaangelinta xubnaha isaga baxay fikirka Al-Shabaab, iyadoona ku xukuntay 3 sano oo xabsi ah. Maxkamadda ayaa sidoo kale sii deysay Cabdulaahi Cabdiraxmaan Maxamed oo walaal la ahaa Basiiro Cabdi Maxamed, balse magaceeda runta ahaa Maryan Cabdi, taas oo fulisay weerarkii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Weerarkaasi oo dhacay 24-kii Julaay ee sanadkii tegay ayaa waxaa ku dhintay mas'uuliyiin caan ahaa oo uu ku jiray guddoomiyaha gobolka Banaadir marxuum Injineer Yariiso. Tan iyo markaas dowladda Soomaaliya ayaa waday baaritaano ku aadan qaraxaasi, iyadoona loo qabqabtay dad ku jiray agaasimaha maanta la xukumay ee Mahad Alle.
Howlgal lagu aruurinayo xoolaha nool ayaa laga sameeyey xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho. Waxaa warkaa inoo sii dhamaystiraya Cali Xasan Cali.
Ciidanka ilaalada deegaanka Xamar ayaa sameeyey howlgal ay ku ururinayeen xoolaha nool ee dhex fadhiya wadooyinka magaalada Muqdisho kadib markii amar uu ka soo saaray dhowaan duqa Muqdisho. Howlgalkan ayaa laga fuliyey nawaaxiga wadada Maka Al-Mukarama, halkaasi oo inta badan lagu arko xoolaha nool ee magaalada dhex fadhi socda. Ciidanka ilaalada deegaanka ayaa xarunta baadiqabadka oo dhowaan dib u dhis loogu sameeyey isugu geeyay xoolihii ay aruuriyeen. Howlgal ay fuliyeen ciidanka ilaalada deegaanka dowladda hoose ee Xamar ayaa lagu soo qabtay ku dhowaad 40 lo' ah, kuwaas oo dhex socday wadooyinka magaalada Muqdisho. Duqa Muqdisho ayaa horay amar usoo saaray uu ku sheegay in xoolaha nool ee dhex socda wadooyinka magaalada Muqdisho laga aruurinayo, dadkii lahaana laga qaadayo lacag ganaax ah.
Weli waxaad la socotaan warka duur ee warbaahinta Risaale. Markaana tirada dadka u dhimanaya cudurka shuban biyoodka ayaa sii korodhay, iyadoo maamulka degmada Jalalaqsi uu ka hadlay. 20 ruux ayaa ugu geeriyootay cudurka shuban biyoodka deegaano ka tirsan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dadka u dhintay cudurka shuban biyoodka ayaa waxa ay badankood ahaayeen caruur iyo dad da' ah, sida uu saxaafadda u sheegay mid ka mid ah shaqaalaha caafimaadka oo ku sugan degmada Jalalaqsi. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa lagu wadaa inay gaaraan degmada Jalalaqsi, halkaa oo ay weli in ka badan 100 ruux ay u jiifaan goobaha caafimaadka cudurkaasi shuban biyoodka. Cudurka shuban biyoodka ayaa ay ka dilaacay deegaano ka mid ah gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe oo ay saameeyeen fatahaadaha webiga Shabeelle. Bishii aynu kasoo gudubna ayaa dad badan waxa ay ugu dhinteen cudurka shuban biyoodka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.